Gobolka Cayn ayaa waxay samaysteen urur dhalinyaro ay ku midaysan yihiin, ururkaasoo wax ka qabanaya xaaladaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo weliba ammaanka. Ururkaas xafladiisi waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan maamulka Khaatumo State of Somalia oo ka mid wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State of Somalia Yaasiin Axmed Sulub, wasiirka xogeenka khayraadka dabiiciga ah Cabdi Shube, weliba iyo weliba qaar ka mid ah ardayda iyagoo xafladaasi dhigatay. Ganacsato ayaa iyana ka mid ahaa iyo weliba cuqaalaada fara badan. Khudbadayaalka laga soo jeeday waxaa idiin soo diyaarisay shabakada wararka caalamiga Ceegaag Media, iyadoo xafladaasina ay u dhacday qaabkan.
Annagu waxaan nahay urur dhowaan as-aasmay intii bishan Febraayo aanu asaasanay. Waxaanu u asaasanay urur sidiisaba markuu as-aasmo waa dad isu yimi oo mideeyey maskaxdooda, muruqooda, maalkooda inay kaga midho dhaliyaan deegaanka ay ku nool yihiin ee u dhasheen. Ururkan waa urur dhalinyaro, waa urur arday u badan. Waxaanu anagu markaa garanay inaanu ka qayb qaadano wax kasta oo ka jira deegaankayga, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay sanitationka ama fayadhowrka, hadday tahay jarista dhirka daaqa ee deegaanka ka taagan, hadday tahay inaanu ka qayb qaadano maamulkan cusub ee Khaatumo State of Somalia taageernana.
Waxaan sheegay ururka magaciisa waxaa la dhahaa Ain Youth Development Organization, AYDO. Taas waxaan filayaa dee intaan idiin sheegin baad aragteenba oo ka garmaanta ku buufsan. Midda xigta ayaanu usoo qabanqaabinay ururka aanu nagu kalifay inaanu urur ka dhisno maanta magaalada Buuhoodle. Sidaad u ogtihiinba, waxaa ka jiray magaalooyinka ururo fara badan. Ururadaa fara badan magacyo un bay ahayn, laakiin wax qabad maysan samayn jirin saanu anagu aaminsannahay. Waxaan rajeynaynaa inaan horta marka hore ka duwanaano ururadii hore, Ilahayna la garab galo. Marka xigta, maxaan sheegayay ururka waxa nagu dhaliyay inaanu samayno oo aan qabanqaabino oo maxaan sheegayay meesha urur ka soo saarno. Waxaanu aragnay magaalada aynu ku noolnahay ama dadkeena ama deegaanadeena iyadoo ay ka maqan yihiin doorkii ay ku lahaayeen dhalinyarada, jiilka dhalinyaradu ay ku lahaayeen waxqabadka iyo horumarinta deegaanka. Taas ayaa nagu dhalisay awalan marka hore inaanu urur samayno.
Allahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin mudane iyo marwaba, dhallinyarada, odayaasha halkan maanta nagala soo qayb galay xafladdan. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa ururka dhallinyarada African Youth Development Organization oo lagu marti qaaday xafladdan iyadaa inaanu fikradaha kaga jeedino, ku taageero hawsha howlaha ay ku oogan yihiin, ujeedooyinkeeda. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihin. Marka ugu horeysa, dhalinyaro waxa weeyaan waa qeybta ugu muhiimsan nolosha bini aadamku uu soo maro, ama human life cycle. Waa waktiga aada idinkuna kaga faa'iidaysan kartaan mustaqbalkiina, dadkana u faa'iidayn kartaan. Waxaan u baahannahay inaad u faa'iidaysaan dadka, noo faa'iidaysaan, idinkuna aad ka faa'iidaysataan.
Inta haddaan ka gudbo, anigu waxa weeye saddex qodob ayaan idin odhanayaa. Qodob waxa weeye ururkiin ama dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaradu waxa weeye waa heritagekii, waa wixii hadhayay, muxuu ahayd, berrito, mustaqbalkii berrito wey. Waxaan aada iyo aada idinku guubaabinayaa waxqabadkiinu inuu ku salaysnaado mid cilmi ku dhisan ee aan ahayn mid iska maaragtay aan cilmiyeysnayn. Aqoontu waxa weeye dhalinyaradii ku jirtaa. Waxaan idinku gubaabinayaa oo aan idin leeyahay, oo runtii anigu aan idin farayaa, aan inta waayo aragnimadayda iyo aqoontii iyo wixii nala soo baray aan ka faa'iidey, waxa weeye inaad u jeedsataan waxqabad ku saabsan horumarinta.
Wasiirada Khaatumo, cuqaasha, culimada, waxgaradka, dhalinyarada, hooyooyinka, dhammaantiin waxaan mar labaad idinku salaamayaa taxiyat alislaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada xafladdan nagu soo casumtay. Aada baa u mahadsantihiin. Wixii aanu idin odhan lahayna idinkaa is yidhi oo sheegtay. Waxaanu leenahay inta aad sheegteen uun ka rumeeya.
Oo qowlka aad ku hadasheen ee wanaagsan ficil u roga.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta, dhalinyarada iska codkaabnahay, dhammaan marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha, ururka dhalinyarada ee martiqaadkan sameeyey, dhammaan waxaan tugsanayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo kolley anigu jahliy ahaan ku hadlay qurba joogta, aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdan kolley igu soo martiqaadeen iyo dee nidaamka wacanad samayseen. Waa nidaam ku dayasho mudan oo u baahan kolley in aada loo sii dhiirigeliyo. Degaankuna kolley wuu ka maqnaa ururada dhalinyaradu, walow ay ka jireen, haddana kolley waa la tebayay. Marka aada ugu dheeraan maayo maadaama kolley odayaal badan fadhiyaan. Waan idin soo dhaweynaynaa, welcome baan idin leenahay. Waxaan idinla qaban karana diyaar baan idin leenahay dhammaantood.